رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه.
Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo u istaagay inay buuxiyaan baahiyaha ay qabaan bulshada Soomaaliyeed oo muddooyinkii dambe ku soo badanayay dalka Turkiga.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Raxmo Ibraahim Abokor oo ah macalimad ka soo guurtay dalka Ingiriiska, islamarkaana horey xaafadda Mamak uga hirgelisay dugsi bixiya barashada diinta iyo ku barbaarinta carruurta dhaqanka suuban, ayaa xarunta labaad ee dugsigan oo lagu magacaabo Abuubakar Al Sidiiq waxay ka furtay xaafadda Altindağ ee magaalada Ankara. Waxaana munaasabad loo qabtay hadalla ka jeediyey maamulka dugsiga, waalidiin iyo waxgarad ka soo qayb galay.
Dhammaan Soomaali meel kastooy joogto, waxa ugu horeysa ay fuliyaan horta waa kitaabka Ilaahay inay carruurta baraan. Adduunyadu dhammaanteedna way isku raacday taas. Oo maad aragtaayey, nin Turkiya baan shalay kulannay, oday weyna iyaan bas ku dhex kulannay. Markaasuu min weyn markuu iga yidhi min aan Soomaal aan ka idhi, ayuu yidhi: "Maasha Allah, Soomaali kulluhum xufaad alqur'aan," buu yidhi. Horta taas ummaddiina way nagu ammaantay. Marka dhulka lagaa ammaanana, Ilaahay wuxuu kaa ammaanayaa samada.
Haddii aan kalimaadkayga horay u gudagalo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakkaru ulul albaab." Dadka waxbartay iyo dadka aan waxba baran oo jaahilka isku mid miya? Maya, isku mid maaha. Alle subxaana wa tacaala isagoo jawaaba markaas baa Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku xiray isla aayadda: "Inamaa yatadakkaru ulul albaab." Arrintaas waxaa ku wacdaysamo dadka ulul albaabka, dadka caqliga u saaxiib ah. Nabi Muxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhin wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Waxaa idin khayr badan dadka intay diinta barteen ama qur'aankan barteen dadka baraaya.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waa maalin farxad weyn oo ah. Waxaan halkan ka furaynaa madrasadii Abubakr Sidiiq ayaan maanta la dahfuraya, insha Allahu tacaala. Madrasada waxay waxyaalaha ay qaban doonto, ay bulshada Soomaalida xaafadan degan ay u qaban doonto, waxaa ka mid ah Qur'aanka Kariimka oo ardaydii la bari doono, insha Allahu tacaala, sida hingaada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista iyo tajwiidka Qur'aanka Kariimka iyo tarbiyadda Islaamka, insha Allahu tacaala. Dhanka kale, luqadaha ayay bixin doontaa ee madrasada, sida luqadda Turkishka iyo luqadda Ingiliishka, iyo caruurta yaryar iskuulaadka in laga caawiyo qaab tuition ahaan.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, magaalada Ankara.